Aniga ka Muuse ahaan, yani waddankan waxaan ka keennay meel fog, umana daba fariisan doono dad jooga koonfur iyo meelo lamida.
Wax qabta muusan lahayn.
Tolka uma qabsoomo. Tolka hadduu qabsoomay, ma waxaan oo dhan baa dhici lahaa? Ma bad baa la iibsan lahaa? Ma berri baa la iibsan lahaa? War dadkii noolaa baa ayuu iibsanaya ninkan dhawaanayo waad sheegaysa.
Oo waa dictator cadaysto waa markaas.
Wuu cadaystay maalin wixiisa halkaa bannaan kula maray.
Ilaahay qaadir waaye.
Hee.
Etoobiya badeeni maxay kasoo doontay?
Maxaa ka ogahay? Aan waaba yaabanahay.
Malaayi wixiina noogu dardarsadaan si oo yaaban tahayna ilaa amarkiisa dhib badanaa usi dadkaan.
Waaba ku darsanay, waaba ujeedaa.
haddee Banahaligooyin maxkalamayna sii dardareen badda haddii ku
Soomaali oo dhan waa hal. Muusena wuxuu rabaa inuu siyaasad dhex dhigo ya marka Soomaali oo dhan waa hal.
Shirkan jaraa'id oo aan suukin yeeray, waxaan kaga jawaabayaa ama aan yani jawaab iyo fariin isugu darayaa reer koonfurkan Muqdisho ka soo hadlaya. Somaliland ictiraafkeedan iyo howlaheedan masiiriga cid koonfur joogta oo loo daba fariisanayo ma jirto ama aan kala munaashaqoonayno. Somaliland horumarkeeda haddii aynu u aragno inaynu iibino bad, waan u iibinaynaa, biri baan u iibinaynaa, iyo xataa haddii ay nala gasho dad baan u iibinaynaa. Aniga ka Muuse ahaan, yani waddankan waxaan ka keennay meel fog, umana daba fariisan doono dad jooga koonfur iyo meelo lamid ah. Etoobiya oo daris aan nahay iskaba daaya, Kenya iyo qolooyin kaloo Afrikaana iyo qolobaan la yeelan doonaa insha Allah annagoo.
Mudane madaxweyne, miyaysan qalad ahayn in baddi la gado oo maaragtay miyaysan ku tagrifo lahayn arrintaas ayada ah?
Horumarka Somaliland cid aan ka daba fariisanayna ma lahan. Bad baan iibinaynaa, biri baan gadaynaa, cid allaale ciddii aan dan u aragno ayaan la munaashaqoonaynaa. Aawey gaarkii, ilaalada gaarka aawe? Waryaha hala xiro. War waryaha hala xiro.
Warraay saaxiibkay Jono.
War saaxiibkay, waran, maxaad haysa?
War waa caafimaad qabaa.
Alxamdulilah, warkaysi?
War niyow, ninkan oo in adeerkaa ah oo Muuse la yidhaahdo, niyow maa qabatinoo laadashin dad qabta mala miyaa niyow ninka? Ninka taxtiguba dhaafabe.
Ma Biixi baad ii sheegaysa mase ninka?
Biixiyaan kuu sheegaa, madaxweynihiinan kuu sheegaa.
Waar Kaasi cid ma qabatay, wax kale ii sheeg, kaasi ma qabsoomee.
War niyow, khudbadiisaan dhegeysanayay. Aan fiirsaday. Wuxuu ku hadlayay xataa weliba hadalkiisa kii waryaha intuu jawaabi maayo uu yidhi waryaha la xidha xataa niyow ninka aad adeeg badana.
Weriyo kaliya xidhay baad aragtay?
Hawa haa.
Weriyu halkan iska dhowey, odayaal dhaqan baa loo diray ninkaasoo la yidhi la hadla, oo siyaasi uu maqli waayey, oo dad kale uu maqli waayey, oo odayaasha dhaqanku xitaa iyagu xataa teere ka soo cararay. Markaa ma waxaad doonaysaa anigu inaan xabsiga liinta ku cabo? Maxaan ka doonayaa?
Oo isaga miyuusan tal uusan lahayn oo dad lahayn, wax qabta muusan lahayn?
Tolka uma qabsoomo. Tolka hadduu qabsoomay, ma waxaan oo dhan baa dhici lahaa? Ma bad baa la iibsan lahaa? Ma berri baa la iibsan lahaa? War dadkii noolaa baa ayuu iibsanaya ninkan dhawaanayo waad sheegaysa.
Oo waa dictator cadaysto waa markaas.
Wuu cadaystay maalin wixiisa halkaa bannaan kula maray. Markaa Muuse kaa ninkaa Biixi la yidhahda ma qabsoomayo. Ninkiisa hada qabana waa nin jeelka u xiisay oo liinta doonaya.
Oo ninka hadalkiisa ka hor yimaado waa jeelka waay.
Waa jeelka, hadalkiisa hadal lama dul saari karo.
Haddii saas ay tahay, ninka saan qaladka ma ku fiirsaysin? Ilaan waxa waa adinkaa hoos joogtiin oo shacabkiisa oo dadkiisii ah oo tolkiisii ah. Haddaa saan ku fiirsatiin, waa khatar cadiim bay ku sugan tahay wallahi shacabka Somaliland.
Horta mid baa jira.
Haye.
Ninkii dalka isagaa haysto, haddii hadda lala dagaalamo dalku wuu isku burburayaa. Laakiin sifa doorasho in laga guulaystaan ku dadaalayna.
Oo marka niyo ninka doorashada aad sheegaysid haddana hadda dhaqsi aan loo samayn oo degdeg aadan boobsinina, ma waxaad la sugaysiin intuu dhulka iyo cirka intuu ka iibsana? Hadda badduu gatee.
Waa nin horta Ma waxaa dhegaysataan baraankayga dadka ninkan uu ka iibiyo?
Ma dedejisiin? Mase Soomaali oo dhanaa wada leh.
Badda dad baa leh. Dadkii lahaana way degan yihiin. Haa. Deegaan ahaan dad ku degi jiran way degan yihiin. Soomaalina ma ogola. Iska daa wax kale ee kala dhashay in adeerkii ruma baan ogolan oo anoo in adeerkii aan ogolayn.
Ma taas horta waa aaminsanahay.
Marka yuu ka iibsanayaa dee, yuu ka iibinayaa?
Waa aaminsanahay shacabkiisa xataa inuusan fikirkaas uusan ku raacsanayn, waa aaminsanahay.
Qof dalka ma iibsan karaa? Waa su'aale.
Laakiin waa ka badantihiin, ma inaa qabatiin maxaa isugu dayi weysin?
Adigu waa su'aale, qof dalka ma iibsan karaa?
Maya.
Bis haddaba.
Shaksi ma iibsan kara Soomaali.
Khalaas, haddaba shakhsi ma iibin karo Somaliland.
Xaaji, war mayeysa, baddi waa la gatay.
Ayaa gati?
Maxaa gatay? Etoobiya gadatay.
Badee waay kaas?
Yaa?
Badee?
Baddii Hargeysa ku taal.
Hargeysadee adiga? Hargeys waa badan, bad babaleeba Hargeysa.
Badaa leedahay maxaa?
Intee he?
Baddii Oodal.
Malayna amaa lagu darsadaa iyo waxaan kan Xamar.
Wallaahi ma kasaa.
Ilaahay qaadir waaye.
Hee.
Etoobiya badeeni maxay kasoo doontay?
Maxaa ka ogahay? Aan waaba yaabanahay.
Malaayi wixiina noogu dardarsadaan si oo yaaban tahayna ilaa amarkiisa dhib badanaa usi dadkaan.
Waaba ku darsanay, waaba ujeedaa.
haddee Banahaligooyin maxkalamayna sii dardareen badba haddii ku xijiyeen wax kalaa ku xigeen.
Maxaa kaloo u dhiman he?
Ama ilmahana nagagaga tan.
Dowladda waxay dhahday halis diyaar gareeyo.
Haye.
Dalkaa la difaacaahe.
Maxaa lagu difaaca marka?
Adi nin ragaa ilaah kaa dhiga, qori qaad. Maxaa aniga waa qaadi rabaaye.
Qori ma qaadi karo, dooliba ma dili karo, qori ma igu sii daray adi.
Ee inaa qaadi waa dalkaa difaacatid, maxaa?
Waa difaaca, afle ku difaaca, ma wax kale ma samey karo.
Af Maxaa taraaye?
Ad waa ogtahay, ana qori maa qaadana.
Waa qaaday, waa ku qasbantahay adi.
Waa arkeyna wixii Ilaaha keena mala waahaye.
Baddan oo Muuse uu gatay ya mid oo ma ahan oo keligiis ay ka dhexayso. Baddan waxaa iskale Soomaaliya oo dhan. Hanti Soomaaliyeedna qof gada karta ma lahan. Waxaa u sheegaa Muuse Biixi wuxuu wado inuu naga joojiyo. Soomaaliya iskale, Soomaaliya oo dhanna wixii hantiyay leeyihiin ma gada karo. Soomaaliya oo dhan waa hal. Muusena wuxuu rabaa inuu siyaasad dhex dhigo ya. Marka Soomaaliya oo dhan waa hal. Muusena wuxuu wado waa mid anakana anfacaysa maahan, Soomaaliya oo dhanna anfacaysana maahan. Muuse waxaa ku talinaa damacaa wadid ya inaad joojisid, damacaaga gaaban inaad joojisid aa kula talinaa. Damacaa wadidna midna anfacaysa ma ahan bataatan.